Si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn, ee aynu wada dhisanay, ee aynu maantana wada leenahay, ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno, waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga raba. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaanu nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay ka soo qeybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaali ah ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay horran tahay. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodoodu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fulin. Dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn, maxaa tuduma laga bilaabi? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shantaa halkaa fadhiya, afartaa wasiirayaada, saddexdii cisho u dambeysay 9-ka markay bilaabaan, habeenkay ugu soo horreeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la cadhaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey. Nasiib wanaag, dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqono waar balukaadiya dee degdeg mayne, innaga haddan lehay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag, xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waa rugoosay, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegi. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn, ee aynu wada dhisanay, ee aynu maantana wada leenahay, ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno, waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Waa laba, waxaa laga rabaa Somaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata, oo aad dad vision leh, aragti dheer leh, ubadkooda dowladba u dhisaaya, dadka wanaag kula macaamilaya, la maal gashan karo, loo iman karo, wax lagu aamini karo oo la wada shaqaysan karo. Saddex, waxaa laga rabaa inay Somaliland dhabar adayga u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi'a u soo mareen ay ka muuqatay inay vision ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan. Oday Saleebaan aad iyo aad baan u mahadnaqaya, dhowr iyo 80 jir soo jeeday oo intaa dhibtinayay oon daalaynin oo ragay taagan tahaynana aad iyo aad maxamidsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.